Waddamada Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Sacuudiga waxay markan si toosa ugu biirayaan dagaalka Bariga Dhexe ka soconaya. Haddaba qaab ceenkee ah ayay ugu biirayaan dagaalka Bariga Dhexe? Iiraan markan waxa ay hoy iyo hoyaadba ay u diiday, sidoo kalena ay hurdadii ay u diiday Israa'il. Gantaallo sidii roobkii ayaa ugu dhacaya gawaari ambalaas oo ay leeyihiin Yahuudda Israa'il. Waxaan halkan sidoo kale idinkugu soo tebin doonaa madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu markan leeyahay 48-dii saacadood ee aan u qabtay Iiraan waqti dhow ayaa ka dhiman. Xaaladda Bariga Dhexe iyo guud ahaan wararkii ugu dambeeyey ayaan halkan idinkugu soo tebin doonaa. Akhyaartana daawanaysaay, haddii aad nagu cusubtihiin, nagu soo biira, share gareeya muuqaalka, like gareeya si uu meel dheer u gaaro. Idinna waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Soo dhowaada saaxiibayaal, waa 23-ka bisha Maarso sanadka 2026. Soo dhowaada, aynu ku bilowno tabintan qaybtan. Aynu ku bilownay wararka iminka naga soo gaaraya. Iiraan waxa ay duqaysay saldhig military oo ay leeyihiin Israel. Saldhiggaas ayaa sida la sheegay waxaa lagu magacaabaa oo ay sheegeen Iiraaniyiinta, sidoo kalena Israa'iil ay ku warantay in saldhiggaasi lagu magacaabo Amiir Sultaan ayaa lagu magacaabaa, waana saldhig inta badan oo ay inta badan isticmaalaan nimankan la yidhaahdo Israa'iiliyiinta militarigooda sida gaarka u tababaran. Saldhiggaas ayay duqaysay. Sidoo kale waxaa la leeyahay Iiraaniyiintu weli waxa ay hoy iyo hurdadiiba ay u diidayaan inta badan Israa'iiliyiinta. Amiir Suldaan waa mid ka mid a saldhigyada ugu waaweyn uguna muhiimsan ee Iiraaniyiinta ah ee inta badan aad u isticmaala, sidoo kalena inta badan ay ku dhuumaalaystaan Israa'iiliyiinta. Waxaa xusid mudan in dowladda dalka Iiraan tan iyo markii dagaalka uu bilowday duqeymihii ugu cuslaa ay ku garaacayso inta badan Talaabiib iyo sidoo kale waddamada Carabta. Waxaa xusid mudan in gaari ambalaas ah oo ay leeyihiin Israa'il la burburiyey, gantaallo ayaana lagu dhuftay. Gantaaladaas ayaana waxa ay ku dhaceen gaari ambalaas ah oo ay lahaayeen Israa'il. Afar gawaari oo nooca ambalaaska oo adeegsanaysay ama u adeegayay bulshada Yahuudda ayaa lagu gubay waqooyiga magaalada London ee dalkaasi Ingiriiska. Ambalastan waxaa la sheegay in booliska Metropolitan ay sheegeen in weeraradan loola dhaqmay sidii dembi nacayb oo ka dhanaa qowmiyadda Yahuudda. Ra-iisul wasaaraha Ingiriiska ayaana weeraradan ku tilmaamay kuwo aada loogu naxo, halka xogayaha caafimaadka uu sheegay in uusan jirin wax dhaawaca. Arrintan waxay la xiriiraysaa laleeyahay duqeymaha iyo sidoo kale weerarada nacaybka ee Yuhuudda loogu geysanayo caalamka. Waxaase xusid mudan in wadamadii ugu waaweynaa ee caalamka haatan ay indhaha ka fiirsanayaan waxa haatan ku soconaya, sidoo kalena hurdadii hoy iyo hoyaadkii loogu diiday Israa'iiliyiinta. Waxaase xusid mudan in Israa'il waqti xaadirkan ay ka marayso dagaalka mar un yaa iga soo gebagabeeyo. Haddana geesta kale marka loo eego, Maraykanka waxa uu weli ku cadaadinayaa ciidamadiisa inay u dagaalamaan Israa'iiliyiinta, taasoo walaac ay ka muujiyeenba nimankan Israa'iiliyiinta ah in xaaladdu ay sii adkaanayso. Maraykanka weli waxa uu ku doodayaa inuu furayo marinka Hormuz. Haddana dhibaatada kale taagan waxay tahay in uu garabkiisa waayey dhammaan waddamadii inta badan ee garab ku siin lahaa dagaalkaasi. Waxaana xusid mudan in waddamadii ugu badnaa ee NATO qaarkood ku jiray ay gebi ahaanba diideen in dagaalkaasi ay ku biiraan. Israa'il iyo Maraykanka gebi ahaanba waa ay ku fishilmeen dagaalka Bariga Dhexe, maadaama weli uu ku soconayo roobka sida sawaariikhda ahna loogu dhigayo gantaalada Iiraan ee balastikada ah ee kasoo tuurayso meelaha ugu muhiimsan dalkaasi Iiraan. Dhinaca kale markii loo eego waddamadii Khaliijka, waxa ay leeyihiin annaga ayaa dagaalka kusoo biirayna. Waa Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleeto Sacuudi Carabiya. Waxa ay leeyihiin Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga, annaga dhowr mar ayaa nala duqeeyey, taas beddelkeedana dagaalku waa inaan kusoo biirnaa. Sidoo kale waxa ay leeyihiin haddii Iiraaniyiintu arrintan ay ka fiirsan waayaan, waxa ay noqon doontaa in maalinba maalinta ka dambaysa waddamadii Carabta ay haatan soo galayaan sidii ay meesha ugu saari lahaayeen Israa'iiliyiinta ama aan idhaahdee Iiraaniyiinta sida loo duqeyn lahaa. Waxa ay leeyihiin dowladda dalkaasi Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa waxa ay naga dhammaynaysaa dulqaadka.
Ciidamada kacaanka Iiraanna waxay sheegeen in hanjabaadda weli ay ugu jawaabi doonaan heerka uu gaarsiisan yahay weerar kasta ee lagu soo qaada. Waxaa dhammaaday oo saaki aroornimadii hore gebi ahaanbu ku ekaa wakhtigii 48-da saacadood oo Trump u qabtay Iiraan uu ku furayo marinka Hormuz. Haddana waxa ay leeyihiin awood kuma dhacdo Maraykanka inuu marinkaasi furo. Sidoo kaleeto waxaa waqti xaadirka idinla hadlayo gantaallo culus lala beegsanaya meelaha ugu muhiimsan ee Israa'iiliyiintu ay degan yihiin koonfurta Israa'iil iyo sidoo kale meelaha ugu muhiimsan ee militariga ay joogaan. Waxaase xusuusin mudan in dalka Lubnaanna kooxda Xisbullahi weeraro iyaguna ay ku qaadayaan. Dadka inta badan ee arrimaha caalamka ku guda jira arrintan waxay leeyihiin Maraykanka cawaaqib xumadii ugu weynaa ayuu waqti xaadirkan la kulmayaa. Ku-xigeenkii hore ee taliyaha guud ee NATO Yurub ayaa yidhi Donald Trump waxa uu si buuxda ugu xayran yahay dagaalkan, ama waa inuu qaadaa duulaan dhulka ah oo ballaaran, taasoo aad u adag in la qiyaaso, ama ay ku dhawaaqo guul been ah in si ceeb ahna ugu baxo dagaalka. Ma jiro waddo lagu guulaysan karo dagaalkan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israel ayaa isagoo ka hadlayay telefishinka Israel ka soo baxana waxa uu kaga digay in dagaalka ka dhanka Iiraan uu isku bedeli karo dagaal daaliya Israa'iil, islamarkaana u keeni kara guuldarooyin. Waxa uu yidhi dagaalkan waxay dhibaato u noqon doontaa Israel iyo Maraykanka, maadaama waqti xaadirkan aan laga guulaysan karin Iiraaniyiinta. Waxa uu yidhi nimankan Farisiinta ah waa niman inta badan aad dagaal u yaqaana, even xitaa haddii hoggaankooda la wada dilo, ayuu yidhi, waxay noqonaysaa in marnaba aysan naaqusin. Taas beddelkeedana waxaa loo arki karaa in Iiraan maalinba maalinta ka dambeysa awood aan loogu bacbaacdhigi karin dagaalka ka soconaya Bariga Dhexe. Waxa uu yidhi Israa'iilna waxa ay weli eedeynaysaa inay isticmaashay bambooyin koox koox u kala firdhisamaya. Waxa ay tiri waa mamnuuc, waa dhibaato weyn oo adduunka ku soo korortay in bambooyinkaas loo isticmaalo dad aan waxba galabsan. Waxay yidhaahdeen haddii arrintan ay sii wado Iiraaniyiinta, waxa ay noqon doontaa cawaaqib xumo weyn. Maraykanka duulaankiisii meesha ayuu ku dhammaanayaa, Israa'iil sidoo kaleeto. Laakiin waxa isweydiinta mudan waxay tahay, Maraykanka markan miyay kaga dhammaatay marinka Hormuz? Maxaa yeelay 48-dii saace oo qabtayna gebi ahaanba waa ay dhammaadeen. Marinka Hormusna maraakiib kale ayaa maraysa. Israa'iil iyo sidoo kaleeto Maraykanka maraakiibtooda waa loo diiday inay halkaasi maraan. Xaaladda Bariga Dhexe waxay u muuqanaysaa mid ay remote controlka u hayso. Waa sidii la dhihi jiray meeshan innaga anagaa maamulna. Bariga Dhexe waxaa xoog ku qabsatay Iiraan, maxaa yeelay taako ka mid ah Israa'il iyo Maraykanka waxba kalama aysan jiraan, oo weli waxaad moodaa in dhibaatadu ay sii badanayso. Israa'iilna xanuunka ayaa ku badanaya, hurdadii waa loo diiday. Netanyahu telefon wicitaan ayuu ku wadayaa ninkii Trump ah. Trump go-aan waa uu qaadan layahay. Xaaladda Bariga Dhexe waxaa laleeyahay meel halis ah ayay maraysaa, ama in Maraykanka iyo Israa'iil ay isdhiibaan, ama Iiraan in gebi ahaanba ay duqeymaha ay ku wado ilaa laga gaarayo nucleyeerka. Wixii wararkaasi kasoo kordha halkan ayaa idinkugu soo tabin doonaa. Khiyaartana daawanaysay, haddii aad nagu cusubtiin nagu soo biir, share garee muuqaalka, la garee si uu meel dheer u gaaro. Mahadsanidin.